Asalaamu calaykum. Saaka war culus ayaa soo baxay. Waxaa lagu waramayaa in Xisbullah ay gacanta ku dhigeen mid ka mida askarta Israa'iil. Sidey wax u dhaceen? Muuqaal iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkan aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah war weyn oo warbaahinta CBS News ee laga leeyahay Maraykanka ay sii daysay, taasoo ah in Ruushka dagaalka Iiraan ay kula jirto Israa'iil Maraykanka uu qayb ka yahay. Waxaana arrintaa wax laga weydiiyey xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah warbaahinta Bloomberg ayaa waxa ay saakay soo tabinaysaa in Sacuudiga uu toos ula xiriiray Iiraan si xaaladda Bariga Dhexe ee sii xumaanaysa, dagaalka Iiraan ay ku soo qaadeen Israa'iil Maraykanka, in la joojiyo. Dalalka Bariga Dhexe oo dagaalkan uu saameeyey dhan dhaqaale iyo sidoo kale dhinaca amniga intaba, waxa ay hadda lagu waramayaa in ay danaynayaan in dagaalka uu joogsado. Dhinaca kale, dagaalka duqaynta Iiraan iyo Israa'iil ayaa maanta oo ah maalintii sideedaad sii kululaanaya, iyadoo lagu waramaya in Israa'iil saakay mar kale ay weeraro xoogan ka geysatay gudaha dalka Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Taariikhdu waa 18-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Sabtiya, milaadiyaduna ay ku beegaan tahay 7-da bisha saddexaad sanadka 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Warbaahinta Bloomberg waxa ay qortay warbixin cajiiba, taas oo ku saabsan in dalka Sacuudiga oo ka mid a dalalka Khaliijka uu saameeyey dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan oo dhan ah iyo Iiraan. Dagaalkan oo ay soo wada qaadeen si wada jira Maraykanka Israa'iil, iyadoo lagu guda jiray wadahadaladii ka dhacay magaalada Geneva, horena uga dhacay wadanka Cumaan, kadibna Austria loo ballansanaa. Iiraan waxa ay hadda sheegtay inaysan wax wadahadalla diyaar u ahayn, horena u diiday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi wuxuu hore u sheegay inaysan jirin sabab ay ku aamini karaan Maraykan iyo Israa'iil, gaar ahaan Maraykan oo ballanta uga baxay xilli lagu ballansanaa Vienna in lagu kulmo wareegga afraad wadahadallada. Iiraanna xilligaa ay tanaasulaad badan samaysay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la dilay hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei. Waxaa xigtay Iiraan oo Talaabiib iyo magaalooyinkii waaweynaa Israa'iil qaybo badan oo ka mid a burbur baaxadla weyn u geysatay. Dagaalkii waxa uu galay heer halis ah. Iiraan hadda waxay bilowday maantay in ay beegsato xarunta nukliyeerka Israa'iil. Haddaba muxuu yahay warbixinta uu qorayo wargeyska Bloomberg? Bloomberg waxa uu leeyahay Sacuudiga ayaa si qarsoodi ah oo toos ah ula xiriiray maamulka Iiraan si dagaalka loo joojiyo, wadahadaladii dib loogu noqdo. Lama garanayo in arrintan ay ka dambeeyeen Israa'iil iyo Maraykan oo hadda u muuqda dagaalkan in dhibaato weyn uu kasoo gaaray, weerar aan kala go' lahaynna ay la kulmayaan maraakiibtooda, ciidankii Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugnaa. Sidoo kale Maraykanka waxa uu khasaare kula kulmay saldhigyadiisii, nidaamkiisii difaaca ee Imaaraadka burbur weyn ayaa la gaarsiiyey. Dubai waxay la kulantay burbur weyn. Kuwait saldhigiisii waa la beegsaday. Qatar waa la beegsaday. Haddaba Sacuudiga muxuu hadda doonayaa? Waxay warbixintu leedahay Sacuudiga waxa uu doonayaa in uu dagaalkan xal u raadiyo. Lama garanayo in arrintan uu kala hadlay Maraykanka iyo in ay tahay iskudaygii ugu horreysay, laakiin waxaa arrintan si qarsoodiya u helay ama si sira u fashilay saakay wargeyska Bloomberg. Ciddii u baahanna halkaa ayay kala xaajo ay kala xiriiri kartaa ama ay ka akhrisan kartaa warbixinta. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inay ama inta ay ku daraysaa saraakiil ka tirsan dalalka Yurub Iyo gobolka ay taageerayaan dadaalka diblomaasiyadeed xilli xiisada gobolka ay sii hurayso oo meel halisa ay marayso. Dhammaan waxaa laisku raacsan yahay khubarada arrimaha militariga iyo siyaasadaba, haddii dagaalkan aan lagu xalinin xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, in dagaalka uu geysan karo khasaare intan ka ballaaran oo dalalka gobolka iyo caalamka dhanna uu saameyn karo. Badeecada caalamka durbaba hadda waxay isku sii shareeraysaa cirka kadib xiritaankii ay xirtay Iiraan biyomareenka ama wadada Hormuus, taas oo midda ugu muhiimsan badeecada caalamka, iyadoo ay ku qasban yihiin maraakiib badan oo dunida hadda Bariga Dhexe mari jirtay in ay Afrika iyo kor kasoo wareegtaan. Waayo, saaxiibada qiimiglo, wixii kasoo baxo wadaxaajoodkan sirta ay wado dowladda Sacuudiga barnaamijyada xiga ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa aada loo wareejinayaa muuqaal ay soo tabiyeen Mario Nawfal oo wariye caana, barta X ama Twitterka aada wax ugu qoro, aadna loo xigta wararkiisa. Sidoo kale Cumar Sulaymaan oo isna aada uga qora arrimahan. Dhammaan waxa ay tabinayaan in Xisbullah iyo warbaahino kale ayaa aada u soo qaatay. Xisbullah waxay saaka gacanta ku dhigeen baa laleeyahay mid ka mid a askarta Israa'iil baarashuudka oo markaa ay qabteen. Waxaa la arkayay muuqaalka oo la maqlayo qof ka dhex qayliya oo leh "Qabta, qabta" iyo wax maaragtay halkaa qaylo hal mar isla yeertay. Waxaa sidoo kale saaka soo baxday in qaar ka mid a askarta Israa'iil lagu dhaawacay dagaalka dhanka dhulka ah ee foolka foolka ee dhex maray ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah. Ilaa iyo shalay dhaawacyo badan ayaa soo gaaray ciidanka Israa'iil ee dhinaca dhulka u aaday dagaalka, iyadoo lagu waramaya dadka dhaawacmay, sida aynu warbixinadeennii hore ku sheegnay, inuu ka mid ahaa wiilkii uu dhalay wasiirka ganacsiga Israa'iil Bezalel Smotrich. Haddaba muuqaalkan aan sakana isla daawano askariga Israa'iiliga oo la sheegay in ay qabteen Xisbullah. Dabcan haddii arrintan dhab ay noqoto, Israa'iil waxay ku noqonaysaa dharbaaxo kale. Durbaba waxaa bilaabanayso intaysan dhul la gelinba, dagaal dhulka Iiraan la gaarin, Xisbullah bayba ka dhammaan layihiin baa laleeyahay. Xisbullahdii baa kusoo jeesatay, mudday iska garaacayeen, Xisbullah hadday soo kacday. Ila daawo muuqaalkan.
يسعد علي، يسعد علي، يسعد علي، يسعد علي، أسروهم لك وينين؟
Waay, kaasi waxa uu ahaa muuqaal la sheegay in dhinaca iyo Xisbullah dagaalka Israa'iil dhex marayay xuduudda koonfurta Lubnaan ayaa muuqaalkaasi laga soo qabtay. Dagaalkan hadda Xisbullah Israa'iil u dhexeeya keliya dhinaca dhulka maa, dhinaca hawadana duqeyn baa socotay. Israa'iil waxay si daran u duqeynaysay shalay, xalay ilaa iyo saakaba koonfurta Lubnaan. Diyaaradaha Israa'iil waxay dul hehaabayaan helikobtaradooda, droniskooda iyo gantaaladoodaba gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Waxaa yaab leh dowladda Lubnaan inay dagaalkan sida dhexdhexaad ka tahay oo kale. Macnaha wadankeedii baa la duqeynayaa, militarigii Lubnaan dagaalka ma gelayaan, Xisbullah keliya dagaalamayso. Macnaha nidaamkii Lubnaaniyiinta waxaad moodaaba iyaga inay ciyaar socoto daawanayaan oo kale. Wadankoodiiyaan lagu duulayaa, dhibaatadan waxa lagu hayo dhulkoodii baa la qabsanayaa. Waxay ku leeyihin ma rabna khasaarada iyo dhibaatadan intan inay ka badato. Israa'iilna xitaa Xisbullah oo hore dagaalka u joojisay kamay joojinin dagaalka, way beegsanaysay. Koonfurta Lubnaan duqeyn baa ku socotay. Maantay Xisbullah waxay leedahay dagaalka kama harayno, waa fursad bay u aragtaa. Dhinac Israa'iil hadda waxaa ka haysato Iiraan baa ku dhegan, Iiraan bay ka dhammaan leedahay. Iiraan maadaama ay ku dagaalkeeda ku mashquulsan tahay, Xisbullah waqooyiga iyadana eber ka dhigtay ee si daran u garaacaysaa. Waayo saaxiibada qiimilow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, ahna qodobka ugu dambeeya. Wargeys ama warbaahinta, raalli ahada, telefishinka la yidhaahdo CBS News, gaar ahaan barnaamijka 60 Minutes law, wuxuu waraysi la yeeshay xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth. Waxa ay weydiiyeen su-aal cajiiba oo ku saabsan dagaalka. Si gaara waxay weydiiyeen xog ay heleen telefishinka CBS News 60 Minutes. Wuxuu leeyahay waxaan helnay xog sheegaysa in dagaalkan ay Ruushka ku jirto. Dowladda Ruushka dagaalkan way ku jirtaa, Iiraan bay garab taagan tahay. Xogo sireed, macluumaad, waxoo dhan ilan dagaalka keliya uma baahna gantaalo. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa soo xoogeysatay in Ruushka dagaalka uu ku jiro. Xitaa markii la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi, wuxuu si cad u sheegay inaysan daah cidna ka saarnayn in Ruushka iyo Iiraan ay uu ka dhexeeyo xiriir weyn oo iskaashi dhan military, dhan dhaqaale, dhan diblomaasiyadeed. Haddaba waxaa ila dhegeystaa waxa uu ku jawaabay Xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth markii la weydiiyey in dagaalkan ay Ruushka ku jiraan iyo waxa ay ka qabanayaan iyo jawaabta uu siinayo dadweynaha Maraykanka.
CBS News has three sources telling us that Russia is providing intelligence to Iran on U.S. positions and movements. The average American might hear that and think that's a big and dangerous deal. Is it?
Well, we're tracking everything. Our commanders are aware of everything. We have the best intelligence in the world. We're aware of who's talking to who, why they're talking to him, how accurate that information might be, how we factor that into our battle plans, our CENTCOM commander. So we know what's going on, and the president has an incredible knack at knowing how to mitigate those risks. And so the American people can rest assured their commander in chief is well aware of who's talking to who, and anything that shouldn't be happening, whether it's in public or back channeled, is being confronted and confronted strongly.
The American people can therefore expect conversations with the Russians to stop this?
Well, President Trump, as people have seen, has a unique relationship with a lot of world leaders where he can get things done that other presidents
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth oo la weydiiyey in Ruushka dagaalkan uu ku jiro. Si kooban waxa uu leeyahay waanu baaraynaa arrintaasi. Maraykanka wuxuu leeyahay waxaa sirdoonkeenna wuxuu la socdaa buu leeyahay cidda Iiraan la macaamilayso, waxa dhex maraya, waxa ay ka wada hadleen, waxaasoo dhan waan haynaa, waan helaynaa buu yidhi, oo xogtaasoo dhan waan ogaanaynaa, baaritaan ayaanu ku samaynaynaa. Markaas baa laleeyahay, haddii aad ogaataan ay idiin xaqiiqowdo in Ruushka dagaalka uu ku jiro, maxaad samaynaysaan? Wuxuu leeyahay baaritaan buuxa ayaan samaynaynaa. Madaxweyne Donald Trump ma ahan madaxdii hore oo kale, sida maamulkii Joe Biden oo kale ma ahan buu yidhi. Waa madaxweyne xiriir la leh madaxda caalamka, waa madaxweyne laga heebeysto. Arrintan waanu ka daba tegaynaa. Laakiin Maraykanka hadda waxaa moodaa in uu ku jiro god meel uu uga baxa la'yahay. Iiraan dagaalkan shaki kuma jirto in taageero military, mid dhaqaalo iyo mid xog siraadba intaba ay ka helayso Ruushka iyo China. Maraykanka awooddiisii military, gantaaladiisii, nidaamkiisii difaaca dagaalkan waa lagu tijaabiyey. Reer galbeedka marka hore waxay tijaabinayeen Ruushka, oo Ruushka ayaa lala yaabanaa Ukraine inuu ka adkaan waayey intaasoo sano ula dagaalayay, muddo dheer ay ku qaadatay. Hadda Maraykanka Iiraan oo intaasoo sano cunaqabateyn ay saarnayd ayay awoodi waayeen Israa'iil iyo Maraykan oo isku tegay inay wax ka qabtaan. Bal Iiraan waxay awood u yeelatay in ay duqayso dalalkii Bariga Dhexe, saldhigyada Maraykanka oo dhan. Hadda warkan soo baxay oo ah in Ruushka dagaalkan uu qayb ahaan ku jiro, maxay ka qaban karaan? Xogayihii dagaalka la weydiinayaa jawaab rasmi ah ma bixin karayo. Xog uu bixin karo oo rasmiya ayaa yar. Isku soo duub, dagaalkan wixii ka dambeeyey wadamo badan ayaa waaga ku baryay. Waxaa ka mid a dalka Turkiga oo horay Israa'iil ay ugu hanjabtay, ay tiri dalka ku xiga Iiraan waa Turkiga, sida uu yiri ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett. Waxaa shalay hadlay la taliyaha sare ee madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan, la taliyihiisa Oktay Saral. Waxa uu yiri warshadaha difaaca Turkiga, wuxuu yidhi waxaan si qarsoodiya u haynaa hub istaraatiiji ah, marka wakhtigiisa uu yimaado dhammaantood way arki doonaan. Wuxuu u jeedaa cadowga Turkiga iyo ciddii Turki soo habaysato waxa uu Turkiga dhab ahaan haysto. Lama fahmin hadalkan waxa uu ka wado iyo waxay Turkiga haystaan, laakiin waxaa loo arkaa inuu leeyahay Turkiga waxay u diyaar garowday weerar walba iyo dagaal walba oo ay gelayaan. Turkiga waa dal ku yaala goob istraatiiji ah. Caalamka maanta laba unbaa lagu tartamayaa: awoodda hubeed ee aad haysato markay weerar timaado iyo awoodda hubeed ee aad haysato markay difaac timaado. Maxaa nidaam difaac oo haysataa oo casriya oo dalkaada aad ku ilaalin kartaa? Haddii aadan haysan nidaam difaac, awooddaadu way yar tahay, tabartaaduna way liidataa. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkan oo saaka oo aroornimo Sabti aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan intaa ayaynu kusoo xirinaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.